Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonaya inaan warbixin idinka siiyo gobolkii Sanaag, halka ay kala marayaan nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Dhulbahante. Waayo, waxaa kaloo doonayaa ninkii Faysal Cali Waraabe oo yidhi difaaceenu hala adkeys, difaacuun hala adkeeyo oo nimanka ayaan lagu duulin yidhi, oo si cad u sheegay, ayaan doonayaa inaan halkan soo dhigo oon isagana hal iyo laba ka idhaahdo. Waxa kale aan xagga dambe ka raacin doonaa, ama aan qodobka labadan qodob ee dambe inoo dambeynaya, wax qodobka koowaad ka dhigayaa tuulo yaro Cali Jaamac la yidhaahdo, nin TV Horyaal TV la yidhaahdo soo fadhiistay oo lahaa dagaal beelaabaa ka dhacay Cali Jaamac. Waa magaalo yaroo Gaashaamo hoos tagta oo maaragtay inagu ayn degno ayay lahayd, dagaal baa ka dhacay. Markaa taana hal iyo laba marka koowaad baan taa ka hadlayaaba. Waayo, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, channelka subscribe saar. Bal waxaan ku horeynayaa magaalada yar ee Cali Jaamac la yidhaahdo. Bal waxaad ila daawataa ninkaa yidhi dagaal beeleed baa ka dhacay Gaashaamo. Bal ila daawado suu hadlay.
Saddex dhimasho ah iyo welina dambe ay iminka xaqiijinayaan afar dhimashada iyo dhaawac badan. Dagaalkina weli waa
Ka aad arkaysaan warkiisu xaqiiqda ayuu ka fog yahay. Wax dagaal qabiilah oo ka dhacay ma jiro meesha tuulayaasha Gaashaamo. Laba qabiil oo isku hor fadhiya ama laba qabiil oo isqabsadayna ma jiraan. Waxa uu ahaa uun nin adigu laba niman isqabsaday oo islaayiyuun bay ahayd. Waa shakhsiyaad weeye, wax ka dhacay meeshaas ma jiraan. Arrimo fara badan buu kasii hadlay, qabiil qabiil waxaasuu sheegay, rag afar dhimashaa buu sheegay. Arrinkaasi waxba kama jiraan, waa laba qof, qofkii dilayna maaragtay waa la qabtay. Waayo, bal waxaad ila daawataan gobolka Sanaagka inoo dambeeya Faysal Cali Waraabe oo hadlaya. Bal hadalkiisa intii aan nuxurka lahayd ee dee laga soo qaadan karayay, aniga iga anfacaysa, aniga wixii iga anfacaya kala soo baxaaye, bal ila eega hadalkaa.
Wataan innagu difaac baa nahay, insha Allahu tacaala. Saa oo kale tahay qoladiina waan la soo hadalnay ma xalayto iyaguna BB SSB SSB da madanigii iyana xalayta la hadalnay, xabad haridina dadkaa walaaladeena ee la isticmaalay caqliga u iman doone.
Inaad guddoomiye Faysal Cali Waraabe aad daawateen baan rajaynayaa. Warkiisu saasuu ku dhan yahay, waana sida xaqiiqda ah. Waxaan u malaynayaa markii uu Hargeysa joogay xogta sidaa umuu sii ogeyna. Wuxuu tegey SSB buu tegey, ilaa iyo Burcuu soo socday, niman ciidankaabuu la kulmay. Waxa weeye wax kastaa say u jiraan ayuu ogaaday. Faysal Cali Waraabe waxa uu qaaday waddadii nabadda, waddadii nabadda. Maanta inuu shaksi miisaankaali dee waa xisbigii UCID, guddoomiye xisbigii UCID uu yidhaahdo Habar Jeclo waxa badayay ku ridin dhulba nimanka halkaa jooga, weliba Qoriluud waa Dhulbahanta halkaa joogee. Waa arrin farxad leh, waa arrin wanaagsan, waa arrin ka nixinaysa dadkii doonayay inay isir ahaan isku dhammaadaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Faysal Cali Waraabe maanta xaquu ku addimay. Waxaan leeyahay nimankaa SSB halkaa jooga, hadalkaas Faysal Cali Waraabe qaata, hadalkaa Faysal Cali Waraabe qaata. Waxay idin soo weerarana saa uu idiin sheegay iska celiya, cidna ha weerarina. Dhulbahanta haddii aad weerartaasna waa ku weerari, wax aa kala faa'iidaysaana ma jirto. Waa 2024-kii. Wallaahi bilaahi tolaahi, taaka dhula la kala qabsan maayo. Habar Jecloy, abtiyaal dhulaa qabsataan ba barateene, taaka dhula la kala qabsan maayo. Dhul dambe idinaga qabsan mayso, inaguna dhul dambe qabsan mayno. Marka markii hore mar baan borogaraamo gaara ka samayn doonaaye, dagaalkan in Habar Jeclo la geliyaa wax qaldan buu ahaa, in magaca Habar Jeclo meesha la keenaa wax qaldan bay ahayd. Inkastoo iyaga xaggooda ka yimi, haddana totally-ba wax qaldan buu ahaa. Magacan Habar Jeclo in dagaal la geliyaa wax qaldan buu ahaa. Dee Habar Yoonisoo la degan ba cidma gelin. Habar Yoonis baa dagaalamaysa, Garxajis baa dagaalamay, maqashay? Labadii xad bay halka kala leeyihiin. Waa maya. Waxa Habar Jeclo si gaara loogu ataagay marka horeba wax qaldan ayay ahayd. Taana intaasaan ka odhanaya. Waddankan ammaankiisa waxaa ka mas-uula ciidan qaran baa ka mas-uula.
Faysal Cali Waraabe keliya ta SSB maa la hadlaya, xataa ciidanka qaranka Somaliland buu la hadlaya inaan nimanka aan maaragtay ii sheegeen aan waddo loo furin, aan dagaal lagu qaadin. Mar gaaraan programmada ka hadli doonaa oo waa programmo iska hadal dheer iyo maaragtay hadal badan doonaya ama minito fara badan qaadanaya. Faysal Cali Waraabena warkaa uu ku mahadsan yahay inuu maanta wanaag ka sheekeeyey. Ninkaa Faysal Cali Waraabena intaasaa isa warkiisa ka imanaya. Maanta muu Faysal Cali Waraabe khayr sheegay. Waay horeba khayr waa u sheegi jiray, wax badan oo khayr ah, laakiin maanta wax bulshada anfaca ayuu ka hadlay. Waay taa intaasaan odhanaya. Waxaanu imanayaa qodobkayga u dambeeya, nimankii Sanaag ee Habar Jeclo. Horta waxaani Habar Jeclo maaha, waxani niman Habar Jeclo intaysa soo raaceen yidhi Dhulbahantaanu daydaynayna laynaynaa ma aha. Nin yaroo oo habar, nin yaroo qabiil ahaan kasoo jeeda Habar Jeclo oo qorigiisu u buuxo ayaa nimankaa Dhulbahante arkay, kadibna baasuunbuu ku furay, labana waa dilay, gaadhigoodiina waxa weeye adugu way qaateen. Adigu dee malaa adiga gaadhigaana adigu meeshu saasunbuu ahaa oo dee ma garanaysaa gaadhiga xataa in la qaato lala tegey lama sheegin gaadhiga. Ninka kalena ilaahayba saddex nin baa gaadhiga saarnaa Dhulbahanta ah, ninka kalena waa lala baxsaday oo wuu ka badbaaday. Waxaan shaksi falka shaksi baa sameeyey go'aan Habar Jecla intay meel kusoo gaadhay isaga shaksiyan inankaa cidee ma sheegin, waxay gaar si shaksiyan u gaara ma sheegin, laakiin Habar Jeclo waxa weeye dadkeeda waaweyn waxay yidhaahdeen laaya in shicibka Dhulbahante ama nimankaa ugaadhyahaan laaya ma jirin, meel la kagama oolin, wax ali wax laysku ogaana may ahayn. Nin Habar Jeclaawan buu ahaa ninka waxaa geystay. Waxay xogtu nagu soo gaadhaysaa in gaadhigii Dhulbahante loo celiyey. Waxay sidoo kale xogtu nagu soo gaadhaysaa in ninkii aan dhiman la celiyey. Waxaa kaloo xogtu nagu soo gaadhaysaa labadii meydka ahaa in Dhulbahante loo geeyey, Dhulbahante ay la wareegeen. Waxoogoo intaa dhaafsiisan meesha kama hayo, laakiin arrinku sidaas ayuu u jiraa. Niman labadii nin waa labadii nin meydka ahaa waa lagu wareejiyey gaadhigoodii iyo ninkii la qabtayna waa lagu wareejiyey. Dadka qaar baa lahaa waa maxbuus. Maxbuus maaha. Nin Dhulbahantay meel kasta waa joogaa, Burco uu joogaa, Burco ka shaqeynaya, Hargeysa ka shaqeynaya. Niman shacaba bay ahaayeen, maxbuus sama ahayn. Nin Dhulbahante laga qabto, nin dhul meesha lagu qabtay buu ahaa. Fal kaloo dhan waa fal qalada buu ahaa. Waxa weeye waa loo geeyey. Ee Dhulbahante waxay sheegeen nabad iyo colaad ma lama hayo mid ay qaateen, balse waxa weeye Habar Jeclo iyo waxa weeye waxgaradka Habar Jeclo sidii ugu quruxda badnayd ayay waxa weeye dee dhibaato waa maalin kasta waa taagantahay, dhibaato maaragtay maalin kasta way taagantahay, guri kasta way ka taagantahay. Sida ugu quruxda badnayd ayay masiibada maaragtay meesha ka dhacday ay u qaabileen.